Nabigu tilmaamayaa qofka Ilaahay raalli geliyaan dadka cadhadooda u eegin, Ilaahay baa kaga filaada dadka cadhadooda iyo adagooda iyo dhibtooda, Ilahay baa kaga filaada. Cagsiga qofka sameeyana ee maxay dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadka inuu raalli geliyo Ilaahay kaga cadhaysiiya, dadkaa loo wakiishaa buu Nebigu tilmaamaya. Yacni dadkana agtooda hadhow iyagana badbaadi maysid, adna markaagunbay kuu miisi doonaan dad adba dadka u miisto. Ilaahay wuxuu ina leeyahay: fawaylun yowmaidin lilmukadibiin aladiina hum fii khawdin yalcabuun. Maalinta qiyaame halaag ba u sugnaaday kuwii beeniyey Rabbigood ee waa maxay, iyagoo cayaaraya wax kastaba baatilka dhumbanayay. Xanta waxyaabaha badiya waxaa ka mid ah cadho aad qof u qabto ama xaasidnimo ama wax la mid ah, oo marka wax laga sheega aad maad tidhaahdo wax ka sheego, sharaftidiisa hoos u dhig, ama loolanka. Innaga waxaynu haysanaa hebel hebel maanta jac buu ku dhajiyey,